Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somnews TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa, oo warkuna si toosa idinkaga imanaya. Warka waxaa idiin akhriyi doonta haddii ay baka raalli ahaado anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay ciidanka booliska Soomaaliya oo ay kasoo wareegtay sanad guuradeedii 74aad asaaska booliska Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumana waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkiisa ayaa maanta si toosa xilkaasi ula wareegay. Ciidamada militariga iyo kuwa booliska Somaliland ayaa soo qabtay gacan ku-dhiigle gobolka Sool ka geystay dil. Warkii oo fidsan.